Xaruntan Hiil Qur'aan run ahaantii aad bay noola shaqaysay degmo ahaan Wajaale.
Dalladda Hiil Qur'aan oo horena inoo guddoonsiisay markaa kitaabo Qur'aan ah.
Hiil Qur'aan waxa weye na soo gaadhsiiyey mar hore iyo imiga baan diyaar uga nahay.
Aynu uga warbixin lahayn kutubtiina soo gaadhay iyo sida ay noo soo gaadheen iyo sida looga faa'iidaystay.
Madaxda iyo mas'uuliyiinta xarunta daryeelka dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan ee gobollada galbeedka Somaliland ayaa safar labaad ugu baxay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Ujeedka socdaalkani ayaa daaran u kuurgalka baahiyaha maraakiista Qur'aanka Kariimka ee degmada Wajaale iyo hubinta kutubtii la qaybiyey sanadkii hore iyo sida looga faa'iidaystay. Culimada magaalada Wajaale ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey hoggaanka sare ee Hiil Qur'aan, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo socdaalka iyaga iyo walaalaha warbaahintuba ay noo soo galeen, ujeeddaduna ahayd markaa kuurgalka iyo ka wardoonidda kutubta iyo madaarista Qur'aanka ee markaa magaalada Togwajaale. Aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyaha dalladda Jamciyadda Al Umma iyo maamulayaasha ka tirsan dhammaantoodna, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin intaa ay markaa iyagna u sabreen, ka soo qayb galeen. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
TV-ga qiimaha badan ee Cishqi TV oo kolley maanta marti nagu ahaa, oo ah TV-ga gobolka Awdal, maantana marti ku ah Wajaale. Waan soo dhaweynaa maanta mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay magaalo waa magaaladiinni, ku soo dhawaada. Waxaan kaloo mahad celinaynaa mas'uuliyiinta u sareysa dalladda Hiil Qur'aan ee gobolka Awdal oo si guud dalka uga howlgasha, shaqooyin badan haysa, shaqadooduna ay daaran tahay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala si loo ilaalin lahaa ee loo daryeeli lahaa ee dayaca looga ilaalin lahaa. Waayo magaceega ka muuqataa hadafkeegu iyo ujeedadoodu iyo shaqadeedu waxaa ka muuqataa waa magaceega oo ah Hiil Qur'aan. Waan soo dhaweynaynaa. Kolley waxaan aada ugu mahad celinaynaa Sheekh Jamaal iyo mas'uuliyiinta kale ee kolley la socotaba. Dadaalo fara badan bay ku bixinayaan sidii loo koryeeli lahaa ama loo horumarin lahaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ee daryeelkiisa. Dadaal badan bay ku bixiyeen.
Dalladda Hiil Qur'aan oo horena inoo guddoonsiisay markaa kitaabo Qur'aan ah, iyaga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa horeyse iyo dambeyse iyagana. Waxaan kana mahad celinaa kolley TV-ga isagana Ishqi, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay degmada Wajaale.
Hiil Qur'aan waxa weye na soo gaadhsiiyey mar hore iyo imiga baan diyaar uga nahay soo gaadhsiinta kolkaas waxa weeyaan Qur'aanka amba kitaabka waxa weeye Qur'aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Xaqiiqatan siduu guddoomiyuhu sheegay baahi badan baa loo qabaa kolkaasi waxa weeyaan Qur'aanka iyo kitaabka Qur'aanka kolkaas xagga madaariska. Hase yeeshee maadaama dadka u badan yihiin dad danyara oon kutubtii inta badan waxay ku soo furtaan baan helayn, madaariskiina kolkaas waxay badan yihiin oo waxay baahi badan u qabaan. Walaalaha kolkaas isxilqaamay ee goor kasta oo hawshaasi soo gaadho ama Qur-aankaasi soo gaadho soo gudbinaya, aad baan xaqiiqatan ugu mahadnaqanaa.
Jamciyaddan Al-Umma kolley saad ka dheragsan tihiin mudday soo shaqaysay. Raggii odayaasha ay aasaasayna Khaalid iyo Cali Nuur bay nagala jooga, khayr Allaha siiyo. Baahi taagnayd inay inooga shaqayso, inoo qabato ayaa loo aasaasay jamciyadda. Baahidiina run ahaantii way inoo buuxisay wax badan oo ka mid ah, dariiqeygiina waynu haynaa. Dee maantaba meel ay noogu soo hagaagaan Hiil Qur'aan may jiri lahayn haddaynaan daladaasi inaan aasaasin, inaan samaynin. Taasi waa taa. Markaa isku duubnida iyo daladaasi inuu garab istaagi lahayn oo jamciyaddeenaasi ay noqon lahayd mid markaasi hana qaata oo waddanka ka dhex muuqata inay noqoto, insha Allahu tacaala. Ta kale, xaruntan Hiil Qur'aan run ahaantii aad bay noola shaqaysay degmo ahaan Wajaale. Waqtigaa anuu aan joogay guddoomiyaha ka ahaa jamciyadda, wada shaqayn buuxdaa naga dhexaysay oo aan caawimo uun ahayne wixii tusaale iyo talo iyo waayo aragnimo ah Sheekh Jamaal khayr Allah siiyo una sii jiray. Mar walba uuna garab taagnaayo wixii maxaa la dhahday wada shaqayna, khibrad uu nooga horreeyey oo raggii madaariska magaalada Togwajaale ka aasaasay xifdiga ayuu ahaa sheekhu.
Markaa taasina way noo dheereydo, wada shaqayntaa ayaa naga dhexaysay, caawimaduna way dheereydo. Kutubtii lanoo keenay dee magaalada meel aanay gaadhin may jirin. Wax allo wixii madaarisun magaalada ka jiray si fiican bay kutubtaasi u gaadhay, amba dallad ha ku jiraan amba ha ka maqnaadaan.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay guddoomiyaha dalladda Hiil Qur'aan Sheekh Jamaal iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Runtii safarkayaga iyo howlihiisa iyo waxyaabihiisa oo dhanba insha Allahu tacaala waxa uu ahaa sidii aynu xidhiidhkeena aynu u adkeyn lahayn, aynu uga warbixin lahayn kutubtiina soo gaadhay iyo sidii ay noo soo gaadheen iyo sida looga faa'iidaystay. Intiiba runtii guddoomiyihii hore waxa weeyaan jimciyadda iyo guddoomiyaha dambe intuba markaa runtii si fiican bay uga warbixiyeen. Jazaakum Allahu khayran. Xarunta Hiil Qur'aan waa xarun ay leeyihiin waxa weeyaan dhammaan dadka muslimiinta ee daafaha dunida ku nool, waana xarun u taagan dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka, ilaalintiisa iyo qaybintiisa intaba markaa xarun u taagan weeye. Waana xarun runtii mar walba aan ka maarmaynin macallimiinta Qur'aanka dhigaysa, waayo macallimiinta Qur'aanku iyagaa lafdhabartii ah, iyagaana ah runtii raggaasi juhdiga iyo dadaalka badan bixinaya. Jimciyaddu haddii aanay jirinna oo Jimciyatul Umma haddii aanay jirinna, runtii kumaanaan soo dhiiraneen in la yimaado. Waa sida walaala tilmaamayo, jimciyaadku waxay leeyihiin faa'iidooyin aad u badan bay leeyihiin, oo isku duubnidaasaa markaa ka mid a. Waxaan Wajaale usoo dooranaynaa, waan jecelnahay runtii magaaladan, waana saa Sheekh Khaalid tilmaamayo, xaq badanna way nagu leedahay, annaguna waanu ku leenahay.
Runtii kulankan aanu ku nimidnay magaalada Wajaale ama safarkan aanu ku nimidnay waa kuwaanu ka soo bilownay magaalada Boorama aan ka soo bilownay, aan rajaynaynana insha Allahu tacaala in aan magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku mari doono. Ujeeddadiisuna waxay tahay uun inaan u kuurgalno kutubtii sanadkii hore aynu qaybinay ee xaruntu ay qaybisay ee dalkoo dhan ay gaadhsiisay, in aynu ogaano, aynu ka daba tegno oo warbixin kooban aan ka helno maraakistii iyo iskuulaadkii waxa weeyaan kutubtaa ka faa'iidaystay. Waayo wakhtigan oo kale ayay ahayd wakhtigii sanadkii hore aynu kutubta qaybinaynay ee aynu inta badan magaalooyinka dalka aynu marnay. Marka wiiggii hore waxaynu ka soo bilownay Boorama, waxaa inoogu xigaa waxa weeyaan markaa Tog Wajaale oo runtii ah magaalada labaad ee aynu waxa weeyaan markaa dee Boorama ku xigta. Saa la tilmaamayna magaaladani waa magaaladeedii labaad. Waxa weeyaan intaanaan ka tegin, inaan Boorama tegin, waxa weeyaan magaalada Tog Wajaale ayaa runtii magaaladeena ahayd.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale.